Doono. Waxaan kaloo ku darayaa, wakhtiga aynu hadda ku jirtaa waynu dareemi karaayo, waa waqti xasaasiya, waa waqti xilliyadii doorashooyinku ay soo dhow yaayeen, waa xilliyadii la rabay in la laba jibaaro amniga caasimadda si wax badan loo xakameeyo. Waxaynu ognahay intaasoo musharax inay magaalada waxna joogaan, waxna soo folleeyeen, waxna ay soo galayaan. Dhammaan horta waxaa la farayaa dadka kaambeynarada u ah musharaxiinta marka koowaad inay musharax kastaa marka uu imaanayo in la soo wargeliyo gobolka, lalana soo xiriiro. Sababtu waxa weeye, guri waxaa laga galaa albaabka, ma suurtagelayso daaqadda haddii aad ka soo gashid, dhibteeday leedahay. Albaabkii gobolkuna, gobolka Nugaalla dee waa xafiiska gobolka wey. Waxaanu la doonayaa horta inay ka soo ogeysiiyaan gobolka cid waliba saacadda ay soo beegan tahay iyo xilliga ay imaanayso, si laysaga xil saaro, maadaama uu mas-uul ka yahay cid kasta oo caasimadda timaada amnigeeda. Ilaahay ka sokow ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay ciddii ku shuqullo oo gobolka joogta. Waxaanu doonaynaa cid kastoo imaanaysa inaanu ogaano xilliga ay imaanayso iyo wakhtiga ay soo galayso, si loogu diyaargaroobo, amnigoodana loo ilaaliyo. Ummaddana waxaanu doonaynaa inaan loo qaadan caburin, laakiin cid kasta oo wax garanaysa waxaa loo baahan yahay inay ka garab istaagto ciidamada ku howlan amniga oo ilaalinaya, gacanna ay ka siiso, iyadoo wadajir loogu soo jeedo sidii loo sugi lahaa amniga. Waxaa kaloo reeban musharaxu haddii uusan safar aadayn inuusan magaalada dhexdeeda staff badan oo sidii taliyuhu u sheegayba aka wax ka badan aan sidan iyo tignika inaanaan ogolaan doonin. Iyaga naftooda waxaanu la farayaa mas-uuliyiintu inay si mugla uga qayb qaataan amniga waddanka, xilla ay iska saaraan. Maxaa yeelay, haddii aynu amnigu ina ka lumo, hadda wax kastaoo aynu doonaynay ama aynu jeclayn inoo hirgeli mayaan. Waxaan mar labaad ku celinaynaa dhallinyarada ama tuutaha sidato ama ha siteen dharcad, cid aan shaqo ku jirin ee caasimadda dhexdeeda hubaysan oo maraysa ama baararka ka sheekaynaysa sidii caadada ahaan jirtay inaan la aqbali doonin. Cid kasta oo falalkaa ku kici jirtay waxaa la amrayaa inay ka waantoobaan. Ciddii u qaadata awalba ee go'aamaha soo bixi jiro mana fuli jirinna, waxaanu u sheegaynaa kani maanta inuu yahay, haddii Alla idmo, mid dhaba oo fuli doona. Ciddii amaamiirta u hoggaansanaan weydana, insha Allahu, haddii Alla idmo, gacan bila lagu qaban doono. Shirsaxaafadeedku sidaasuu ahaa, wuxuuna ku saabsan yahay amniga. Shacabkana waxaa laga codsanayaa dhammaantiis inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay garab istaagaan. Waxaa laga shaqaynaya waa dantooda, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Inay u hoggaansamaan wixii amnigooda lagu sugaayo, tallaabo kasta oo la qaadayo. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.